Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiska ay saldhig ciidan badeed ku siinayaan Itoobiya uu xaqiijin doono amniga badda cas iyo isu socodka maraakiibta si xor ah. Muuse Biixi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times ku sheegay in heshiiska Itoobiya uu Somaliland u ogolaan doono inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isu socodka xorta ah ee maraakiibta gacanka Cadan iyo badda cas, halkaasi oo dhowaanahan ay kooxda Xuutiyiinta weeraro ku qaadayeen maraakiibta. Waxa uu sheegay in mustaqbalka dhulka Itoobiya laga siinayo aagga Berbera ay ku jiraan teked iyo saldhig ciidan oo ka hortegi doona halisaha badda, sida hadalka uu dhigay Muuse Biixi. Itoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo bad ah, waxayna yeelan doontaa maraakiibta ganacsiga. Dekedeedana Itoobiya waxayna siin doontaa aqoonsi, taasna waa aas-aaska, uu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Hadalka Muuse Biixi ayaa loo arkaa mid uu taageero kaga raadinayo dalalka reer galbeedka oo heshiiskan diiday. Muuse Biixi wuxuu kale uu sheegay in heshiiskani uu yahay tallaabo muhiim u ah oo uu ku xaqiijinayo rayidka qarankiisa iskiisana isku magacaabay ee uu madax bannaani buuxdana sheegtay. Heshiiska taariikhiga ah ee is-afgaradka uu dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ina siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsiga caalamiga ah, ayuu yidhi isaga oo ku sugan Hargeysa. Itoobiya ayaa raadinaysa inay hesho bad tan iyo 1993dii markii ay ka go'day dowladda Eritrea, taasi oo ka dhigtay dal aan bad lahayn. Waxa uu u aragtaa heshiiska Somaliland in uu yahay mid lagu dhisi karo uu ku tirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkasta oo Maraykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya biyo-xireenka Niilka Buluugga ah ay ka digeen qorshahan inuu sii horinayo colaadda gobolka. Sarkaal sare oo Itoobiyaan ah oo ku lug lahaa wadahadalka Somaliland ayaa sheegay inuu ka rajo weyn yahay in heshiiska kama dambayska ah uu ku hirgelinayo, isagoo intaasi ku daray waa arrin siyaasad dhab ah oo loo maro oo lama huraan ah. Omar Mahamuud oo ah falanqeeyaha sare ee Bariga Afrika una qaabilsan hay-adaha xasraadaha caalamiga ah ee Chris Crop ayuu sheegay in si kastoo heshiiskani uu u dhacaba lagala kulmi doono diidmo xooggan, haddana Itoobiya aysan doonaynin in ay si buuxda u taageerto amba uga tanaasusho halkaasi. Heshiiska ayaa waxa uu si xooggan ugu horyimid dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir diblomaasi ah u jartay Itoobiya, iyada oo dalal ka ceerisay safiirka Addis Ababa u fadhiya Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in ay dagaal ka xigaan in heshiiskani la dhaqangeliyo. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.